Kama jira caafimaad saxa, kama jira waddo, kama jira dugsi waxbarasho, kama jira jid. Suuqa waad aragteen waxa dhex yaalla Jowhar, waxa dhex yaalla wasakh dhex yaalla.
Degmada Jowhar, Maxamed Cumar Xabeeb, Allah u naxariistay, Maxamed Dheeraa ka jira. Gurigou dhisay wax guri kaloo lagu daray ma jiro.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen bulshada beelweynta Abgaal ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga arrinsadeen xaaladaha siyaasadeed iyo midka deegaan ee maamulka Hirshabelle. Waxay sheegeen in maamulkaasi uu ku fashilmay hooshii loo igmaday, waxayna ku baaqeen in dhismaha maamul cusub oo Hirshabelle la isku yimaado. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Dadkaas intii ka harta bal in la badbaadiyo, madaxweynuhuna uu maarata inta hartay oo badbaadiyo oo gogol nabadeedna la dhigo, dib u heshiisiin la sameeyo, madaxweynuhuna Hirshabeelle cusub is ogol ah, is ogol. Labada gobol waa labada gobol oo ugu barwaaqo badan leh Soomaaliya, laakiin waa labada gobol oo ugu ayaanka daran leh hadda xilliga la joogo. Runtii waa gobollada ay badda leh, webiga leh, buurta leh, meelaha kaleetoodo waxaa leh doyga camal iyo caro madowga iyo carada kale bedbedelkaa leh. Waa wax walba oo dalagaha ka baxaya, badina kalluunka iyo khayraadka yaa yaala. Marka waxay leedaho kale Beledweyne kale waxa waaye waxay leedahay marin isku xira gobollada bari ilaa waqooyi, isku xira gobollada dhexoo dhan ayay marin u tahay. Waa goob ganacsi oo Africa oo dhan ay u tahay marin runtii. Marka Shabeellaha Dhexna waa la yaqaanaa wax soo saarkeeda, laakiin nacfi wax hadda laga soo saaray ma jiraan. Khayrkii o dhan waa dhex yaallaa. Waxaanu rabnaa isbeddel.
Qabnaan qabnaa kama jira caafimaad saxa, kama jira waddo, kama jira dugsi waxbarasho, kama jira jid. Suuqa waad aragteen waxa dhex yaalla Jowhar, waxa dhex yaalla wasakh dhex yaalla waad aragteen. Waxaan tabaynaa marka cashuur aynu bixinaa, wax walbaan bixinaa, waxaan tabaynaa in dhibaato jirto, wax isdaba marinaa. Okay, dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha Soomaaliya inuu ilna nagula fiirsho. Beeshana waxay isugu imaan doontaa shir weyne qaran oy uga tashanayso gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmada gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar, Maxamed Cumar Xabeeb, Allah u naxariistay, Maxamed Dheeraa ka jira. Gurigou dhisay wax guri kaloo lagu daray ma jiro. Marka malaayiin doolar oo dowladda dhexe ka timaada, malaayiin doolar oo canshuur oo ay dadka laga qaado in la iskaaga takfirado lagu dalxiiso, ummadiina gaajo iyo isnacayb iyo isdil iyo baaba lagu rido, wax ay dadka wax kartaa gara ka aqbali karaan ma ahayn. Taasaan ka tashanaynay, waa isu nimiday. Markaan isu nimiday oon rabno inaan maaragtay shirkeenni aan maaragtay bilowno, ayaa runtii waxaan ka xunnahay in maaragtay ciidamada amniga nabad sugiddo ay hoolka xoog kusoo galeen oona kala direen. Aada iyo aadaan uga xunnahay. Waxa aan ka shiraynay oo u cabanaynay dowladda dhexe ahaayeenoo rabnay inaan isbeddel laga keeno. Haddaan isbeddel laga helin, hoggaan baahla oo aan dadka u naxaynin in la muddo kala duwan lagu hayo, marna goberatoore ahay, mar uu madaxweyne ku-xigeen ahay, haddana uu madaxweyne yahay, ma aqbali karno cidda uu kaalmeynaysa.
Madaxweynuhu hadduu nin aqoon la og yahay ama mid maadi ka dhisan yahay ama mid muxuu ahay diini ka dhisan yahay, horumar la yaqaan ayuu keeni karyaa. Laakiin nimaan diinina haysan, maadina haysan, wax inuu wax burburiyo maahe wax kor uma dhigi karin. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda qaranka ee ku baaqday inay maaragtay dalka xoreyso inay maaragtay dadka xagaldaacinayo dagaalada Shabaab looga soo horjeedo iyo nimanka dadka baabi'iyey ee hantidoora iyo ruuxoora baneysta in lala diriro, nimanka hor istaagtan, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle, dowladdu inay maaragtay wax allaale iyo waxay maaragtay.
Aan xaq u leenahay ninkii wax ku dheelay inaan ha ku dheelin dhahnoon midigta ka qabanaan xaq u leenahay. Waxaan xaq u leenahay wixii la burburiyey inaan ka taxsiyeyno. Dadaa le'day, dalaa burburay, dowladnimo xumaa dhacday, debaa dhacay, walaxana weligaa aragaa dhacay. Haddaan intaasoo dhan iyuu adadkaysa weynay, aan maanta hadli maagnay, hadday dowladda federaalka nadaamana fahmayn oon amni aan ahayn oo aan u fahana fadqalale siyaasadna lala galay, waa ka xunnahay.
Halkaana ka dhaliilaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan leenahay, adeer macaan, Kenya waa joogtay 10 sano gaarayda kursigan, waxaa hadda kusoo siyaadaysa haba yaraateene ma aanu u jeedno. Waxaan kaa codsanaynaa fursad siiso dhalinyarada iyo dadka waxgaradka ah ee kasoo jeedo Kursigana kula leh meesha aad taagantaana maasha raba inay yani uga faa'iideeyaan ummadooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Waxaan ogsoonaha 10-ka sano oo joogtay colaado oo aada u faaxisho ah oo laga fiican yahay maanta inaan halkan ka sheega inay ka dhaceen, oo waxyaabo badan oo isdabamar ay ka jiraan, horumar una ka jirin, waxbarasho hadda oo sax ayna ka jirin. Intaas ayaanan yani sheegayan aan ogsoonahay. Waxaana leenahay intii aad fursad lagu sii karo waa lagu siiyey, waana lagaa xishooday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Muqdisho, 1da Mey, bisha shanaad, 2024. Shirka wadatashiga beesha Abgaal ee degta dowlad goboleedka Hirshabeelle. War murtiyeed. Shir wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha iyo dhallinyarada beelweynta Abgaal ee degta maamul goboleedka Hirshabeelle. Shirkan waxa uu daba socday kulamo isdaba joog ahaa oo ka soo bilowday tan iyo markii ay bilaabmeen dagaalada dib u xireynta ee maamulka Hirshabeelle. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana si qoto dheer looga hadlay xal u helista caqabadaha maamul xumada ka jirta Hirshabeelle. Maadaama Madaxweyne Cali Guudlaawe muddo dheer ku jiray hoggaanka maamulka Hirshabeelle, kow, teeramkii koowaad wuxuu ahaa gobernatooraha gobolka Shabeellada Dhexe. Labo, teeramkii labaad wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Saddex, teeramkii saddexaadna wuxuu hadda uu yahay madaxweynaha stateka. Muddoxileedyadaas kala duwan ee Hirshabeelle waxay soo martay: kow, colaado ragaadiyey isdhexgalka iyo horumarka bulshada. Colaadaha waxay salfadeen boqolaal ka mid ah isha iyo nuxurka bulshada, sida macallimiin dugsi qur-aan iyo howlwadeenno caafimaad. Labo, waxaa jirta ku takrifal dhanka awoodda sharciga, iyadoo lagu dhibaateeyey siyaasiyiin, saraakiil iyo ganacsato, taas oo ugu dambeyn doorashadii kuraastii baarlamaanka federaalka qaarkood lagu boobay. Saddex, waxaa jirta ku takrifal dhanka dhaqaalaha canshuurta ka soo xarooda kastamyada oo ka soo qabanay meesha ugu hooseysa waxay dhan yihiin maalintii 98,700, halka bishii ay dhan tahay 2,961,000, sanadkii uu gaarayo 35,532,000 oo dollar. Waxaa kaloo sii dheer kabka miisaaniyadda ee dowladda dhexe siiso maamulka Hirshabeelle. Dakhligan xooggan waxa uu ka badan yahay labo ama saddex jibaar miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana isweydiin mudan halka lagu bixiyo ama lagu baxsho dakhligan oo aan ognahay in aanan lagu dhisin waddooyin, isbitaallo, iskuullo iyo airbooro iyo dekado midkoodna. Muddadaas oo dhan waxgaradka beelweynta waxay ku dadaalayaan inay siiyaan fursad oo madaxweynuhu wax ku dhisi karo, iyadoo aan laga baqiilin talada iyo tusaalaha wanaagsan ee wax dhisidda. Taas cagsigeeda, Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu la degay qabkii iyo sharaftii maamul wanaaggii Hirshabeelle, wuxuuna doortay Hirshabeelle oo go'doonsan amni ahaan iyo bulsho ahaanba iyo dhaqaale ahaan intaba. Waxaa kale oo ka dhalatay hoggaan xumo Madaxweyne Guudlaawe. Kow, caasimadda stateka Jowhar ay go'doonsan tahay. Labo, in maamulku uu huriyo colaado beelaha walaalaha ah ee wadadega stateka iyo in la kala sii qoqobo gobollada iyo shacabka stateka. Saddex, in la xagaldaaciyo dib u xureynta ka socota stateka. Ugu dambeyn, falanqeyn dheer kadib, iyadoo la dhowrayo midnimada labada gobol iyo wadajirkooda, lana tixgelinayo xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalku ku jiro, waxaan isla qaadanay ama waxay isla qaateen waxgaradka beelweynta Abgaal qodobada soo socda. Kow.
In Madaxweyne Cali Guudlaawe gebi ahaanba ka tanaasulo hogaaminta Hirshabeelle, maxaa yeelay Madaxweyne Cali Guudlaawe caqabadaha Hirshabeelle isagoo qayb ka ahaa xalkeeda qayb kama noqon karayo. Waa inuu jaanis siiyo siyaasiyiinta kale si loo helo dhiig cusub. Labo, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka, culimada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka ee reer Hirshabeelle inay isugu yimaadaan shirweyne si loogu kuurgalo aayaha iyo dhisidda New Hirshabeelle ama Hirshabeelleda cusub. Saddex, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Birmade Xasan Sheekh Maxamuud in uu u geed fadhiisto dib u yegleelidda New Hirshabeelle ama Hirshabeelleda cusub. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.